Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel waliba aad joogtaanba. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida dagaalkii abid ugu cusla ayaa weli ka soconaya gudaha gobolka Tigrayga, iyadoo ciidamada Tigraygu ay guulo ballaaran ka sheeganayaan dagaalka 24-kii saaca lasoo dhaafay sida tooska uga soconaya gobolka Tigrayga. Ciidamada Tigrayga ayaa gacanta ku dhigay deegaano aad u ballaaran oo ka tirsan deegaanka Canfarta, iyadoo magaalada Yaalo ay gebi ahaanba gacanta ku dhigeen ciidamada TPLF. Ee ciidanka dowladda iyo maleeshiyaadka Canfarta ayaa gebi ahaanba laga faramaroojiyey deegaanadaasi. Sidoo kale ciidamada Axmaarada ee loo yaqaana Liyugu booliiska iyo maleeshiyaadka deegaankaasi ayaa guud ahaanba lagu daabulayaa gaadiidka dadka rayidka adeegsadaan, ayagoo jiidda hore colaadu ka taagan tahay in loo sii daabulayo. Dagaalka ayaa dagaaladii hore ka dhici jiray waqooyiga Itoobiya ka culus, iyadoo hubkii ugu cuslaa ay isku adeegsanayaan ciidamada dowladda iyo xogaga Tigrayga. Taliyo ka tirsan ciidanka militariga dalka Itoobiya oo ku sugan jiidda hore colaadu ka taagan tahay ayaa sheegay dagaalkani inuu ka cuslaan doono dagaalkii hore waqooyiga Itoobiya lagu qaaday, isagoo sheegay ciidanka dalka Itoobiya inay isticmaalayaan hubkii ugu cuslaa ugu dambeeyey. Sidoo kale gudoomiyaha Midowda Afrika ayaa ugu baaqay xogaga ku dagaalamaya waqooyiga Itoobiya inay sida ugu dhaqsaha badan dagaalka joojiyaan, iyadoo Midowda Afrika ay dhawaaq dheer kula hadleen dowladda Itoobiya iyo xogaga Tigrayga. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Antony Blinken ayaa isna sidoo kale ugu baaqay xogaga dagaalamaya inay dagaalka hakiyaan, miiska wadahadalkana laiskugu yimaado. Qodobadaas iyo qodobo kaleoo faah-faahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 25-ta bisha sideedaad 2022. Haddaynu gudagalo wararkeeni oo faah-faahsan, dagaalka ka soconaya gobolka Tigrayga ayaa marba marka ka dambaysa kasii daraya, iyadoo ciidamada dowladda Itoobiya iyo ciidamada gaarka ee deegaanada dalka Itoobiya si weyn loogu sii daabulayo jiidda hore colaadu ka taagan tahay. Haramaata ayaa waxaa ka dhacaya dagaalkii abid ugu cuslaa ay ku dagaalamayaan xogaga Tigrayga. Militariga dalka Itoobiya oo garab ka helaya ciidamo si weyn loo soo abaabulay oo guud ahaanba laga soo daabulay deegaanada dalka Itoobiya, iyadoo dagaalku uu aada u culus yahay. Dagaalkan ayaa qaatay 24 saacadood, iyadoona ciidamada dowladda weli u suurtagelin inay gudaha usii galaan gobolka Tigrayga. Hase yeeshee dagaalku goobihii uu ka qarxay oo keliya uu ku egyahay. Dagaalka ka socda Alamaanta iyo koonfurta gobolka Tigrayga ayaa la sheegay khasaare aad u weyn inuu ka dhashay, iyadoo halkaasi ay isku isticmaalayaan ciidamada dowladda iyo xogaga TPLF hubkii ugu dambeeyey ee ciidamada dalka Itoobiya. Dhawaaqa rasaasta, daryaanka hubka aadka u culus, gantaalada garbaha laga rido ayaa halkaasi si weyn dhawaaqooda laga maqlaya, iyadoo gebi ahaanba deegaanadaasi ay iskaga qaxeen bulshadii ku noolayd. Militariga dalka Itoobiya ayaa laga soo daabulayaa gobolada ka fofog deegaanka Axmaarada, ayadoo sidoo kale maleeshiyaadka Axmaarada lagu daabulayo gaadiidka ay rayidku adeegsadaan, iyadoo inta badan gaadhiga dowladda ayna isticmaalaynin, hase yeeshee gaadhiyaha rayidka, basaska, looriyada caadigaha lagu daabulayo jiidda hore colaadana lagu sii gurayo. Hase yeeshee ciidamada TPLF moodid inay si weyn isu abaabuleen ayaa difaacii ugu cuslaa deegaanadaasi ka xidhay, iyadoo gebi ahaanba loo geli waayey waa deegaanadii u aroornimadii hore maalinimadii shalay ahayd uu dagaalku ka qarxay. Sidoo kale xogaga Tigrayga ayaa weerar aada u culus ka soo qaaday dhanka Canfarta, iyadoo 12-kii saac ee lasoo dhaafay ay xogaga Tigraygu deegaana aad u tiro badan gacanta ku dhigeen oo ka tirsan deegaanka Canfarta. Xogaga Tigrayga ayaa guulo aad u ballaaran ka sheeganaya dagaalka ay ka wadaan dhanka Canfarta, iyadoo dowladda Itoobiya uu dagaal kale kaga furmay deegaanka Canfarta, deegaanada loo yaqaana Yaalo ee ku tirsan xuduudda gobolka Canfarta, oo muddo dheer ciidamada Itoobiya iyo maleeshiyaadka Canfartu ay gacanta ku hayeen, ayay gebi ahaanba lumiyeen deegaanadaasi, ayadoo xogaga Tigraygu saaka si weyn iskugu ballaariyeen deegaano aada u tira badan oo ka tirsan gobolka Canfarta. Dagaalka ka soconaya gobolka Tigrayga ayaa la sheegay inuu ka miisaan culus yahay dagaaladii hore ka dhici jiray waqooyiga Itoobiya ama weeraradii ay dowladda Itoobiya dhowaan ku qaaday gobolka Tigrayga iyo iska horimaadyadii muddada dheer ka dhacayay gobolkaasba. Falanqayaasha siyaasadda ayaa sheegay nooca ay dowladdu dagaalka u wajahda iyo qaabka ay u diyaarisay ciidamada weerarka qaaday inay ka culus yihiin dagaaladii hore, xogaga Tigrayguna muddo dheer is-abaabulaan la siiyey, dagaalkuna aad moodid mar kale iyo carcar colaadeed inay halkaasi ka taagan tahay. Gudoomiyaha Midowda Afrika ayaa ugu baaqay dowladda Itoobiya iyo xoogaga Tigrayga inay sida ugu dhaqsaha badan colaada u joojiyaan. Midowda Afrikana uu maraya gabagabadii isu horkeenida xoogaga Tigrayga iyo dowladda Itoobiya oo gebi ahaanba la rabay inay colaada waqooyiga Itoobiya lagu soo afmeero. Gudoomiyaha Midowda Afrika ayaa si weyn u canaantay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, isagoo ku sheegay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya inuu mas-uuliyadiisa qaato colaadan ka taagan gobolka Tigraygana in wadahadal lagu dhammayn karo. Hase yeeshee Tigrayga iyo dowladda Itoobiya ayaad moodaa hadda inay gebi ahaanba usoo kala dhamaatay, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiyana uu rabo inuu qori caaradi wax ku xaliyo, xogaga Tigraygana uu gebi ahaanba ka takhaluso. Hase yeeshee xogaga Tigrayga oo la garanayna awoodda militariga u qarsoon kuna faantamaya inay gebi ahaanba jebin karaan ciidamada dowladda, dagaalkana ayna hakin doonin, iyagoo qaybtooda militariga ay sheegeen dagaalkan inuu noqon doono dagaalkii gebi ahaanba lagu soo afjari lahaa dagaalka u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo xogaga Tigrayga. Antony Blinken waa xoghayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa isna baaq aad u culus ka soo saaray dagaalka ka soconaya gobolka Tigrayga. Antony Blinken ayaa yidhi dowladda Itoobiya, xogaga TPLF waa inay dhowraan jiritaanka dalka Itoobiya, waa inayna eeginoo keli aha anaa ka awood badan iyo anaa ku xukumi kara. Hase yeeshee colaada gobolka Tigrayga ayaa loo baahan yahay, buu yidhi, in lagu xaliyo miiska wadahadalka, lana ego wadaniyadda iyo wadajirka iyo midnimada iyo Etoobiyaanimadu waxay tahay. Qori caaradii iyo weerar laysku qaadana marnana inuun xal gelin, nabadna uuna kusoo dabaali karin dalka Itoobiya. Hase yeeshee marba marka ka dambeysa inay meel kale ka furanayso, taasi waxay tahay, buu yidhi, siyaasad xumida ku salaysan waan ku weerarayaa, waan ku dilayaa oo keliya. Antony Blinken ayaa ugu baaqay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya inuu mas-uuliyadda qaato nabadeynta dalka Itoobiya, isu keenida mucaarad iyo muxaafadba. Hase yeeshee dagaalka ka soconaya gobolka Tigrayga in si kasta oo looga baaqsan karo looga baaqsado, colaadana la joojiyo, isagoo ugu baaqay sida ugu dhaqsaha badan dagaalkaasi in loo hakiyo. Dagaalka ka soconaya gobolka Tigrayga ayaa muddo 2 sana ah kusii socda, ayadoo xaalku marba marka ka dambeysa uu kasii darayo. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.